Subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada idaacadda subaxnimo ee qaybta afka Soomaaliga ee VOA oo kaga imaaneysa Washington.
Waa subax Isniina, bisha Abril waa 9, sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan muwjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda saaka waxaa idiin daadihinaya Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo ah Maxamed Colaad Xasan.
Qodobada aanu idinkugu haynay idaacaddeenna saakana waxaa ka mid a warbixin ku saabsan lacag ay dowladda Soomaaliya sheegtay in shalay ay ku qabatay garoonka Muqdisho iyo waxay uga dhigan tahay shuruucda caalamiga ee diblomaasiyadda.
Waxaan ogahay oo taariikhiyana soo martay waa in la tuhmay qolo Soomaalihi inay ku isticmaalaysay diplomatic immunitygooda si qaldan ugu isticmaalahayeen oo ay alaab mamnuuca ay soo geliyeen, ay soo direen, dhowr goor soo qaadeen.
Waxaa kaloo aad dhegaysan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee muranka siyaasadeed ee ka dhex ogan baarlamaanka iyo xukuumadda Soomaaliya.
Xubintii ciyaaraha iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa dhegaystayaal. Marka horese kusoo dhowaada warkii dunida. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah uga hadashay boorsooyin lacag laga soo buuxiyey oo shalay hay-adaha amnigu ay ku qabteen garoonka magaalada Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in lacagtaasi la qabtay ay dhan tahay 9.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah, waxaana lagu keenay diyaarad nuuceeda uu yahay Boeing 737 ama Boeing 737. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in lacagtaasi ay ku jirtay saddex boorso oo aan lahayn calaamado lagu garto, sidaasi daraadeedna la marsiiyey qeybta baarista markii shaqaalaha garoonka ay ka shakiyeen, xiriirna ay la sameeyeen qeybta la dagaalanka argagixisada ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. War-saxaafadeedkaasi waxaa lagu sheegay in wasaaradda amniga gudaha ay caddaynayso inaanay jirin wax xadgudub ah oo ka dhacay garoonka intii lagu guda jiray baaritaanka iyo lasoo wareegista boorsooyinkaasi. Waxaa kaloo dowladdu ay ku sheegtay war-saxaafadeedkaasi in ay jiraan wadamo xiriir ay leeyihiin oo taakuleeya dowladda federaalka iyo laamaheeda kala duwan, balse taakuleynta dhaqaale waxaa dowladda loo soo marsiiyaa, sida ay sheegeen, habraac waafaqsan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ah ee la xiriira isugu gudbinta lacagaha.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo Iiraan weerar loo adeegsaday kiimikada sunta ah oo Siiriya ku dilay dad ka badan 40 qof, isagoo wacad ku maray in ciddii ka dambeysay ay cawaaqib la kulmi doonto. Wax lagu macneeyey cambaareyn dhif iyo naadir ah oo madaxweyne Trump uu toos ugu jeediyo madaxweynaha Ruushka ayuu Trump ku sheegay in Putin iyo Iiraan ay mas-uul ka yihiin waxa dhacay, maadaama ay taageeraan, sida uu hadalka u dhigay, madaxweyne Asadka Siiriya oo uu ku tilmaamay isna xayawaan. Fariin uu soo dhigay boggiisa Twitterka ayuu Trump ku yidhi: "Cawaaqib ayaa lagala kulmayaa arrintani." Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa idaacadda VOA oo toos idinkaga imaaneysa magaalada Washington. Waxaa inoo soo socda warbixin ku saabsan lacag ay dowladda Soomaaliya sheegtay in shalay ay ku qabatay garoonka Muqdisho iyo waxa ay uga dhigan tahay shuruucda caalamiga ah ee diblomaasiyadda. Hase yeeshee aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda siyaasadeed ee weli ka dhex oogan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo baarlamanka. Falastiin Axmed Iimaan oo stuudiyaha igu helisa ayaa inoo haysa.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa saaka lagu wadaa inay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer ayay kulamadani baaqdeen iyadoo ay guuldarro kusoo dhammaadeen dadaallo la doonayo in xaaladda lagu qaboojiyo. Xalay waxaa goor dambe Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay xildhibaanada la baxay Badbaadada Baarlamaanka ee taageersan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. Shirkan jaraa'id ayay kaga hadleen in waanwaantii ay socon weyday. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ku jira guddi ka kooban toddoba xubnood oo Sabtidii la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka kana socday dhinaca guddoomiya Jawaari ayaan weydiiyey sababta shirkooda jaraa'id.
Falastini, waxaa dhacday markaan arrintaas kala hadalnay madaxweynaha, wuxuu codsaday inuu la kulmo guddoomiye Jawaari, inaan u arrange garayno kulan kale oo u dhaco si dee wadahadalka dhankiisa loo aado. Waan guddigii waa soo noqonay shalay, waynu kala hadalnay guddoomiye Jawaari, wayna wuna naga aqbalay. Axaddii buu la kulmay.
Markuu la kulmay waxaan aada u rajeynayna inuu wadahadalkii uu bilowday. Niyad fiican baan shalay madaxweynaha kaga soo tagnay, dee inay hawshii sidiin rabnay u socon doonto oo wanaag iyo arrintii khilaafkii laga gaari lahaa gabagabo. Nasiib darra waxaa dhacday Guddoomiye Jawaari oo madaxweynaha la joogaa waxaa lasoo diray qoraalkii ahaa in lagu ballamiyo xildhibaanada in shir laysugu yimaado, shirkaasoo loogu qaadayo mooshinkii Guddoomiye Jawaari. Nasiib darre aada u weynay ahayd in guddoomiyihii lagu sharfi waayo wadahadalkii bilowday in meel lagu ogaado, in lagu sharfi waayo madaxweynihii arrintan galay wadahadalkii meel in la gaarsiiyo. Arrintaasaan caawa isugu imaanay xildhibaana 100 xildhibaan gaaraya.
Dhinaca kalena, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah guddoomiye Jawaari ayaa sheegay inaanay jirin wax wada xaajooda oo labada dhinac ay lahaayeen, islamarkaana waddada keliya ee furan ay tahay in cod iyo sida dastuurka uu qabo lagu kala baxo.
Ha, laakiin madaxweynuhu xildhibaan ma aha, mooshinkana isaga ma keensan. Mooshinkaas sidaad la socotiin ama aada maqasheenba bishii October iyo September aa la saxiixay. Waa maqlayay Jawaariya 7 qof soo magacaabay, Gudoomiye Jawaari, guddoomiyaha ay dacwada ka taalo, inuu 7 qof soo magacaabay waa maqlay. Laakiin annaga wax aan u magacaabanay wadahadal muxuu ahaaye aan u dirsanay ma laha. Tan kale waxa aan isku haysanaa ma aha wax wadahadal laga geli karaa, waa sharci. Sharci markuu qoran yahayna wax wadahadala lagama galo. Macnaha haddii la yidhaha sulax ha lagu galo iyo wadaxaajood ha laga galo, daad macnaheeda waxaa weye dastuurka iyo muxuu ahay iyo xeer hoosaadka meel iska dhigaynaa. Marka ma doonayno dalkan dastuur uu leeyahay, xeer hoosaad uu baarlamaanka leeyahay, in lagu tunto oo muxuu ahay meel inta laiska dhigo wadahadal iyo muxuu ahay indha kacabir aan wax aan ku samayno ma rabno.
Dad badan ayaa ku talinaya in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal ama in sharciga la isla aado iyadoo heshiis lagu yahay oo si ilbaxnimo iyo isfaham ah lagu dhammeeyo. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka mida ururada bulshada rayidka ayaa goor sii horreysa u sheegay VOA-da haddii labada dhinac ay xal u diyaar yihiin inay jiraan albaabo badan oo xalkaasi loo mari karo.
Walaahi aniga xal oo nabdeed oo baarlamanku uu ku kala bixi karo markaan haddii dee wax qarsooni ay jiraan oo ay imaan karaan dad iyagu isdoonta oo baarlamaanka labada dhinac ah oo si bisraaxa u wada hadla oo baarlamaanka jiritaankiisa iyo sharaftiisa iyo dowladnimada horu socodkeeda tixgelinaya inay isku qanciyaan. Anigu madaxweynaha weli kama rajo dhigin, weli fursad uu haystaa. Madaxweynaha waxaa dhici karta inaan fursad la siinin. Marka anigu waxaan arkaa weli fursad nabada oo lagu kala bixi karaa inay jirto. Wixii kasoo hara ma qiyaasayo waxa ay natiijada ay dhali doontaan iyo dadka Soomaaliyeed siday ugu kalsoonaan doonaanba.
Saaka ayaa haddii sida lagu wado ay qabsoomo shirka baarlamanka waxaa dhici doona muran iyo isjiijiid, taasoo ay ugu horreysay cidda guddoomin doonta kulanka, maadaama ay labada dhinacba isugu tegi doonaan golaha, qodobada laga doodi doono iyo qaabka howlwadeennada baarlamanka, maadaama qaarkood xilkii laga qaaday qaar kalena la magacaabay. Intaaba waxaa sii dheer dhinaca ammaanka oo ay khatar badani ka iman karto marka la eego tirada xildhibaanada, ilaalada la socota iyo ammaanka baarlamanka oo isna la adkeeyey. Xildhibaan Beene Beene ayaan weydiiyey waxa saaka dhici kara marka ay baarlamanka isugu yimaadaan.
Haa, Falastiini waan tegaynaa, waana ka digaynaa weliba dee qaabka loo tegaya ee guracan ee ay rabaan garabka kale sax ma ahan. Guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waa Professor Maxamed Cusmaan Jawaari. Haddii kulankaas laisugu yeerayna habraac annaga noo yaallaa jiro, guddiga joogtadaa fadhiisto, guddiga joogtadaa go'aanka soo gaara. Aniga waxaan ahay xubin kamid a guddiga joogtada, waxaan ahay xubin kamid a dadkii go'aankaas gaari lahaa. Maadaama arrintaas aysan si sax loo gaarin, xeeroosaadka waxaa bedeli kartaa markii xaalada caadi ay jirto, ayada oo ajandahii iyo arrintii lagu jiro dhexdiisa ma bedeli kartid macnaha. Marka waxay u bedelayeenna wax kale ma ahan, waxaa waaye haddii codad ku filan ay haysan lahaayeen ama ay ku kalsoon yihiin ma bedeli laheen. Fawday u socdaan, waddankay fawdo gelinayaan.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaase qabay in kulanka uu furmi doono, mooshinkana looga wada hadli doono, isagoo sheegay in taasi ay tahay xalka keliya ee saaka laga filan karo kulankaasi.
Hadda anigu mu arka inay caadi yihiin. War caadi iska soo dhigay, imaada baarlamaanka kuraastiina fadhiista, aan idin akrino warqadihii qaato, kadib hataa dhaha afar maanta dood ma aha, beriyaa la doodaa la dhaho. Xeer hoosaadka iyo dastuurkaa ogol, xaqay uleeyihiin, laakiin ma la tegi karo. Maalin hubaa aan qaadana, maalin madaxweynaha two times oo shirka naga baajiyey.
Laba jeer.
Sabdigii isagaa iigaa baajiyey, arbacadii waatay hubka ay la fuuleen.
Sabdiga hadda oo shalay ana iyagaa naga baajiyey. Marka waa un muxuu ahay naf aan dhicin ay wareejinayeen, waa seeta dheerays, waa muddo badan ay rabaan. Annaga waxaas ma rabno.
Haddii aanan sidii hore u dhacdaba uusan baaqan kulanka maanta, waxaa iman karta khatar dhinaca amniga ah iyo in xildhibaanadu ay isku buuqaan, kulankuna fowdo ku dhammaado. Haddiise kulanku baaqdo, waxaan iyana meesha ka marnayn culayska ay ku keeni karta labada dhinac ee isku hor fadhiya furimaha siyaasadeed, isla markaana wakhti iyo wax dheefba uu ku socdo, taasoo ay dheer tahay howlihii dowladda iyo tii sharci dejinta oo xaniban.
Aad baad baadsan tahay Falastiin Axmed Iimaan oo warbixintaasi noo diyaarisay, stuudiyaha igula sugan. Isla wararka xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, si aan wax uga ogaano xaaladda sida ay ku waabariisatay magaalada Muqdisho, waxaa haatan qadka taleefonka si toosa ugu jira waryaheenna Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle. Cabdulqaadir, waad maqlaysaa?
Aad baan ku maqlaa Colaad, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan. Bal waxii wararkii ugu dambeeyey?
Wararka ugu dambeeya, xarunta golaha shacabka waxaa ka socda diyaargarow la xiriira in uu qabsoomo fadhi baarlamaan uu iclaamiyey gudoomiye ku-xigeenka kooda golaha shacabka Mudday. Amniga baarlamaanka guud ahaan aad ayaa loo adkeeyey iyo magaalada inteeda kale, xildhibaanaduna meelo fogfog ay kaga soo harayaan marka laga ilaalada ay wataan. Hadda waxaa socda xildhibaanada qaarkood xarunta hay-adaha amnigu ay gudanayaan waajibaadkii la faray. Haddana kulan ilaa hadda socda u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, goodi labaad Mahad Cabdulla Cawad. Kulankaasi waqtiyo kala duwan ayuu socday ilaa iyo haddaan wada hadlayna. Waxaa jira shir albaabka faranjiil oo mas-uuliyiintaas ay ku leeyihiin xarunta Villa Soomaaliya. Waxay ka wada hadlayaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxaa laga yeeliyo fadhiga baarlamaanka maanta la laamiyey oo doodiisu ay aada u xoogan tahay waxa dhici doonahay. Maxamed, fariin goor dhawaad iisoo dhacday oo dhan xildhibaanada loo diray oo aan helay waxay xaqiijinaysaa in dhankooda lagu wargeliyo daqiiqado ka hor in fadhiga uu baaqday.
Waa Cabdulqaadir.
Xildhibaan Goor dhaweeda u dhacda oo lagu wargeliyey in fadhiga baarlamaanka way la oga in fariintaasi ay dhanka la gaartay iyo waxaa isku dambeeya, laakiin wax yar ka hor ayay fariintaasi ka timid.
Cabdulqaadir, aad baad umahadsan tahay. Qadka taleefonkaaga maqalka ayaa aad u xun, waa ka cudur daaranaynaa. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle, waryahayaga oo qadka taleefonka magaalada Muqdisho si toosa ugu jira ayuu kaasi ahaa.
Colaado, goordhow xildhibaanada qaar oon la hadalna waxay sheegeen inay jirto in wadahadalkii hadda uu soo gabagaboobay, sidoo kalena ay jirto suuragalnimo ah in kulanka ugu yaraan hal dhinac uu ka baaqan doono ama gebi ahaanba la baajin doono, iyadoo wadahadalada ay u muuqdaan kuwa si xowliya hadda u socda.
Aad baad umahadsan tahay Falastiin.
Halkaad nagala socotaana dhegeystayaal waa VOA Washington. Sidii aad idaacaddeenii xalay aad ku maqasheen iyo warkeenii saakaba, hay-adaha amniga ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay boorsooyin la sheegay inay ku jirto lacag gaaraysa 9,600,000 oo doolarka Maraykanka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu xaqiijiyey jiritaanka lacagtaasi, waxaana lagu sheegay in baaritaan ay ku hayaan halkii ay ka timid, ciddii ay ku socotay iyo ujeedada laga lahaa in lacagtaasi wadanka lasoo geliyo. Haddaba maxay tani uga dhigan tahay xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo muddooyinkan baliitay iyo shuruucda caalamiga ee diblomaasiyadda? Maxamed Colaad Xasan ayaa arrintan warbixin nooga diyaariyey.
Lacagtan waxay ku jirtay saddex boorso, waxaana laga soo dejiyey diyuurad qaasa oo ay leedahay Imaaraadka Carabta. Saraakiisha dowladda ayaa u sheegay VOA-da in safiirka Imaaraadka ee Soomaaliya Maxamed Axmed Cuthmaan Al Xamadi uu xilligaasi ku sugnaa garoonka Muqdisho si uu lacagtaasi ula wareego. Saraakiisha ayaa sheegay in ilaaladii la socotay safiirka ay isku dayeen inay lacagtaasi garoonka kala baxaan, laakiin hay-adaha ammaanka ay fareen in la marsiiyo qalabka baarista. Markii ay ka dhaga adeegeenna ay cutubka argagixiso la dirirka ee garoonka ay la wareegeen. Sharciga caalamiga ah ee diblomaasiyadda, gaar ahaan qodobka 29aad ee heshiiskii Vienna ee xiriirka diblomaasiyadda ee soo baxay sannadkii 1961kii, ayaa xasaanad siinaya diblomaasiyiinta, waxaana uu farayaa in la dhowro xorriyaddooda iyo sharaftooda lana ixtiraamo. Faadumo Isaaq Biixi waa gabadhii ugu horreysay ee diblomaasiyadda ku biirta Soomaaliya, waxayna muddo 30 sannadood ka badan la soo shaqaynaysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo ay u qaabilsanayd howlo dibadda ah. Faadumo oo aan qadka taleefanka ee magaalada Columbus ee dalkan Maraykanka aan kula xiriiray ayaan weydiiyey sida loola dhaqmo diblomaasiyiinta marka ay waddamo shisheeye u safrayaan.
Airport markaan tagno, diplomatic passportka nagaan wadanaa, markiiba processingka waxaa nala markiiba waa nala marsiin jiray, maaragtay, immigrationka markiiba qol waxaa nala geyn jiray VIP ah, passaportkaa nala ka qaadi jiray, entry baa nala ku dhejin jiray, baa nala dhihi jiray, waa nala soo dhaweyn jiray, waa nala sharfi jiray. Weligana dhibaato lama anaan kulmin weligana.
Maxaa laidiin ogolaa inaad la martaan eeraboorada? Ma laidiin ogolaa lacag kaash inaad eeraboorada la martaan?
Lacag kaashahan la mari jiray, sanduuq annaga ama waxaan wadanana lama fatashi jirin, iyo boorsooyinkanaga midna lama fatashi jirin. Wax nala ku xiri jiray oo shuruuda ma lahayn. Shuruudahana annagu hadda waa naqaanay waxyaabaha mamnuuca dunida ka ah.
Marka la eego shuruucda caalamiga ah ee diblomaasiyadda, waa kuwo siinaya diblomaasiyiinta awood ka sarraysiinaysa shuruucda waddamada ay ku nool yihiin ama ay marayaan. Faadumo ayaa ah iiga sheekaysay mar laga shakiyey alaab ay lahayd Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya iyo sidii waddankii ay alaabtaasi ku socotay uu wajahay.
Waxaan ogahay oo taariikhiyana soo martay waa in la tuhmay qolo Soomaalihi inay ku isticmaalaysay diplomatic immunitygooda oo si qaldan ugu isticmaalahayeen, oo ay alaab mamnuuca ay soo geliyeen, ay soo direen, dhowr goor soo qaadeen. Tuhumka keliya maahe, waa lasoo mootiyey, laakiin waa la dabagalay, waa la dabagalay ilaa iyagii oo dalkii ay keeneen wixii ku dhex jira ee la qabtay oo mukhaadaraad, ma garanaysaa, narcotic.
Maandooriye.
Maandooriye, ha.
Inkastoo shuruucdaasi caalamiga ah ay jirto, haddana qaar badan oo ka mid ah khubarada dhinaca xiriirka caalamiga ah ayaa qaba in arrinta la xiriirta habdhaqanka diblomaasiyiinta iyo waafajinta shuruucda u yaala waddamada ay booqanayaan ama ay ka shaqaynayaan ay ahayd wax mararka qaar muran badan dunida ka dhalinayay. Cabdilkhafaar Cabdi Wardheere waa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo bartay xiriirka caalamiga ah, kuna nool gobolka Virginia ee duleedka Washington.
Lacagaha iyo waxyaabaha ku saabsan money launderingka ama lacag la gudbinayo oo dal inta ka timaada dal kale tegaysa, waxaa la rabaa in la marsiiyo janalada ama waddooyinka saxda ah. Maahe laguma soo qaadi karo lacag inta boorso lagu soo qaado. Ma odhan kartid waxaan leeyahay diplomatic immunity ama wax la yidhaahdo waxaa idabooleysa inaan ahay diblomacy inaan ahay. Marka taas in la kala garto weeye. Diblomasinimadu kuu siin mayso, marna awood kuu siin mayso inaad jebisid sharciga dalkaas aad markaas xiriirka caalamiga ah idinka dhexeeyo.
Shuruucda caalamiga ah ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa difaacaya wax afka qalaad loogu yeero diplomatic pouch, oo ah boorso ama xirmo alaabah oo ku socoto safaaradaha shisheeye, waxaana ay ka difaacayaan inaanu furi karin cidaan ahayn safaaradda ay ku socoto ama aanay ku xadgudbi karin. Cabdulqafaar Cabdi Wardheere ayaa qaba in shuruucdan diblomaasiyadeed ee caalamiga ah ay ku dhisan yihiin is-aamin ka dhexeeya waddamada dunida.
In la kala garto weeye sheegidda iyo aaminaadda lagugu aaminay. Haddaad diblomaasi tahay, dadka reerku waa guuri karaa, waa lasoo boorsooyinkaaga waa soo raran kartaa, shaqaalahaaga markii lasoo bedelo waa keensan karaan waxyaabo badan oo ay reerkooda u rabaan, documentigaaga, waxaasoo dhan qarsoodi ay ku yihiin. Lama rabo in la tafniido oo aaminaadaasi halkaasay ku jirtaa, laakiin marnaba lagaa yeeli mayo in because ama diblomaasi baa tahay inaad jebisid sharciga dalkaas yeeli mayo. Nuxurkuna waa intaas, waa aaminaadda iyo hubinta la hubinayo kaas diblomaasiga ah inaanu contraband iyo waxyaabo sharci darraa aanu ku shaqaynayn. Lacagtuna ka mid bay tahay waxyaabaha ugu ballaaran weeye.
Inkastoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta uu ahaa mid aan caga badan ku taagnayn, haddana xadgudub dhinaca diblomaasiyadda ah oo mid ka mid ah labada dal uu ku kaco ayaa keeni kara xiriirka oo sii gala god ka mugdi badan gebiga uu hadda ka lusho. Waatan danjire Faadumo Isaaq Biixi mar kale.
Soomaaliya haddii lagu qabto qolo waxay wadato, annagana diblomaasiyiinteenna waa tit for tat. Diplomacygu waa tit for tat, maami, waa aragtaa.
Qore qore ku taag.
Haddii dhibaato aad u geysato, haddaad jeriso shuruucda u yaala diplomasiga iyo dhaqanka diplomatska, haddaad dawlad ahaan jebiso, adigana kuwaagaa la jebinhayaa, waa lagaa aargoosanhayaa. Oo mar walba waa inaan ka fiirsano tilaabada aan ka qaadayno xiriirka dunida inteeda kale aan la leenahay, maxaa yeelay annagay dib noogu soo noqonaysaa haddii aan qaadano tilaabo qalada.
Tan iyo burburkii dowladdii dhexe, Soomaaliya kama jirin dowlad awood u leh inay kontaroosho lacagaha sharci darrada ah ee Soomaaliya la geliyo. Waxaa marar badan jiray tuhumo la xiriira lacago kaasha oo boorsooyin lagu gelinayay oo aan marin nidaamka saxda ah iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Lacagahaasi oo isugu jira kuwo madax furasho ahaan loo siiyey burcadbadeed, kuwo ay dowlado shisheeye soo siiyeen siyaasiyiin xukun doon aha, iyo lacago laga yaabo In lagu maalgelinaya argagixisada. Cabdiqafaar Cabdi Wardheere ayaa sheegaya in shuruucda caalamiga ah ay farayaan waddamada oo dhan inay waajib iska saaraan dhowrista xuquuqda waddamada aan awoodda u lahayn inay kontaroolaan lacagaha sharci darrada ah ama waxyaabaha kale ee kontrabaanka ah ee ku socda waddankaasi.
Taasaa u sahashay, laakiin taas macnaheedu ma aha hay'adaha caalamiga ah iyo ummadaha ka shaqaynaya oo dalkoodu uu sharciga ku dhisan yahay inay jebiyaan sababtoo ah shuruucdoodii baa daciifa inay u jebiyaan ma aha. Masalan Maraykanka oo kale, waxyaabaha muhimka ah, dal kale si kastoo shuruucdiisu ay daciif u yihiin lagaa yeeli mayo kan Maraykanka inaad jebiso oo qof Maraykani uu kaash ku qaato boorso oo masalan Soomaaliya oo kale kala dego, sababtoo ah sharciyadeedaa xun. Marka taasna waxa weeye waa dhinac kale oo qawaaniintu aad diblomaasiyiinta iyo dadka caadiga ahba looga ilaaliyo.
Safiirka Imaaraadka ee Muqdisho ayaa u sheegay VOA-da in lacagta lagu qabtay garoonka aysan ku socon safaaradda ee ay ahayd mid loogu talagalay mushaarka ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo uu tababaro Imaaraadka iyo tababarka ciidamo boolisa oo 1000 askari ah oo ka tirsan ciidamada badda ee Puntland. Laakiin saraakiisha dowladda ayaa ku doodaya in lacagtaasi aysan ku socon ciidamada Soomaaliya, mushaarka ciidankuna uu ka hooseeyo 1 milyan, lacagtuna ay ku dhowdahay 10 milyuun. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli Soomaaliya ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed. Bishii la soo dhaafayna uu Baarlamaanka Soomaaliya diiday heshiis ay shirkadda DP World ee Imaaraadka la gashay Puntland iyo Somaliland, gaar ahaan dekedda Berbera iyo Boosaaso.
Maxamed Colaad Xasan ayaa warbixintaasi noo diyaariyey. Halkaad kala socotaana waa VOA Washington.
Haatana dhegeystayaal, ku soo dhowaada xubintii ciyaaraha iyo waryahayaga Maxamuud Mascade.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha idaacadda Saaka iyo Caalamka. Horyaalka dalka Ingiriiska haddii aan ku bilaabo, habeenkii xalay ahaa laba kulan oo la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa 3-2 waxay kaga badisay kooxda Southampton. Ciyaartaasi qaybtii hore waxaa gool la hormartay kooxda Southampton oo ciyaaryahanka Shane Long oo caan ku ah kadhalinta goolasha kooxda Arsenal ayaa ku daahfuray gool qurux badan, kaasi oo ahaa gool qalad ah oo ka yimid dhinaca difaaca Mustafa ciyaaryahanka la yidhaahdo iyo Petr Cech oo si uun ay sheeko kaga hallawday oo isfahmi waaye. Fursaddaasina Shane Long waa uu ka faa'iidaystay oo goolhayaha Arsenal kubadda ayuu dabamariyey. Hase haatee ciyaaryahan Aubameyang oo dhowaantan kooxda Arsenal ay lacag badan ku soo iibsatay ayaa isna goolkaasi u soo guday kooxdiisa oo 1-1 ciyaarta ka dhigay, iyadoo qaybtii hore ciyaartana ciyaaryahan Danny Welbeck uu ku soo xiray gool qurux badan uu dhexda ka darbeeyey, kaasi uu daba maray goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Southampton. Qaybtii dambe markii lasugu soo noqday, kooxdu gool kale ayay la timid, waa kooxda kubadda cagta ee Southampton, oo ciyaartu bareeja ayay noqotay. Hase ahaatee goolkii guusha Arsenal waxaa uu saxiixay ciyaaryahan Danny Welbeck oo kulankaasi laba gool dhaliyey. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa 1-1 bareejaha waxay la gashay kooxda West Ham, waxaana ceel ku sii dhacaysa rajadii ay ka lahayd inay sanadka dambe ciyaaraha loo yaqaano Champions League u soo baxdo, maadaama kooxdu haatan ay la daalaadhacayso guuldarrooyin iyo weliba ciyaaro ay barbara galayso. 90-kii daqiiqo labada kooxood waxay ku kala baxeen 1-1 bareejaha. Ciyaaryahan Javier Hernandez oo ciyaarta gadaal laga soo geliyey ayaana goolka bareejada kooxda kubadda cagta ee West Ham United u keenay. Waddankaasi Spainna kulan adag ayaa waxa uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Waa kulan adag oo derbi ah oo labada kooxood ay ku wada ciyaarayeen garoonka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee magaalada Madrid oo ay labada kooxood ka wada dhisan yihiin. Ciyaartan ayaa waxa ay socotaba waxaa qaybtii dambe ciyaarta kooxdiisa kubadda cagta ee Real Madrid u keenay gool ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo 10 kulan oo xiriira gool dhalinayay, waxaana isla qaybtii dambe ciyaarta 4 daqiiqo uun kadib goolka bareejada u keenay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid wiilka ay ku dhaarato ee Griezmann. Kooxda Real Madrid ayaa maanka ku haysay kulanka ay bartamaha toddobaadkan la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Juventus, taasina waxay keentay in ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ay ciyaarta ka saaraan si aanu dhaawac kaga noqonin oo aanay dhibaata u gaarin kulanka adag ee fooda ku soo haya darteed. Sidoo kale kulamadii dhacay waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Valencia ayaa 1-0 waxay ku martay Espanyol, Levantena waxay 2-1 ku martay Las Palmas, halka kooxda Real Sociedad ay 5 gool iyo waxba ku qabatay kooxda kubadda cagta ee Girona. Waddanka Talyaanigana kulamo adag oo dhacay waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee Napoli ayaa 2-1 dirqi ah kaga badisay kooxda Chievo Verona, halka Udinese oo gurigeeda ku ciyaaraysana Lazio ay 2-1 kaga badisay AC Milan. 1-1 bareejaha waxaa ku celisay kooxda Sassuolo. Torinona waxa ay dharbaaxa ciyaareed u geysatay kooxda Inter Milan oo 1-0 ayay kaga badisay. Horyaalka waddanka Talyaaniga kooxda Juventus ayaa hogaaminaysa oo 81 dhibic ayay ku hogaaminaysaa.
Kooxda Inter Milan ayaa kaalinta afaraad ka soo dhacday haatan oo waxa ay soo gashay kaalinta shanaad. Roma ayaa booskeeda buuxisay oo waxa ay iyadu leedahay 60 dhibcood. Napoli iyo Lazio iyo Roma waa kooxaha kale ee rajada kale inuu soo gudbaan horyaalka qaaradda Yurub ee xilli ciyaareedka soo socda. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaruhuna waa naga taatan ee kulan dambe oo mascadooyadila sidaa iyo nabadgelyo.
Colaado, aanu intaas kaga gudubna siyaasaddii iyo ciyaarihii. Dhallinyaranimada iyo xilligii iskuulka dib ugu noqo. Weli intaad qof aad jeceshaha soo hor istaagtay waxaa dhihi lahayd ma weyde ee hadalkiiba een een makaaga soo haray?
Annaga waxaan dhihi jirnay enta iyadoo caadiyan isticmaali jirnay, waxaan dhihi jirnay waa tartare ama waa shegsheege.
Waa codka macaan ee fanaanada Kiin Jaamac iyo heestii n n.
Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay. Soo yaabtii aynu kulane eebbahigu simay xishoodowgii habad ma noqo. Raggaba idilkii kan keegte aragtidiisa hanuun qabay. Soo yaabtii aynu kulane eebbahigu simay xishoodowgii habad ma noqo. N n n n n n n mooye soodhahdii afka muu gabin. N n n n n n n mooye soo jadkii may loobin. N n n n n n n mooye soodhahdii afka muu gabin. N n n n n n n mooye soo jadkii may loobin. N n n n n mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. N n n n n mooye aragiisii ashqaraaray ama kaabay waan isqoobay. Ahee caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday. Kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan il daranahay.
Codkaasi baxsan iyo Kiin Jaamac ayaan idinkaga tegaynaa. Waxaa idaacadda aroornimada la socodsiinayey Falastiin Axmed Iimaan iyo anigoo Maxamed Colada Xasana. Inta aanu kulmi doono idaacadda dhalinyarada ee 7da Geeska Afrika, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Urka nugul buu kaadkaaday. Kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan il daranahay. Ahee caashaqa kashka oodiya urka nugul buu kaadkaaday. Kiyaftuube cilmihilka dhigay ihalelyo anna owgii waan il daranahay. N n n n n n ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N n n n n n n dhaafe hasaldhaladow masaroosna. N n n n n n ntaydiyo ulajeedada ayar fahano. N n n n n n n dhaafe hasaldhaladow masaroosna. N n n n n mooye aragiisii ashqaraaray.
This program has come to you from the Voice of America, Washington.